شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. معذرة، ilahi tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Ka cudur daaranaya xoogaa kilibka hore oo naga yara hallaabay cillad nagu timid aawadeed. Waa kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam oo ka sheekeynaya arrimaha quseeyo cibaadada, cibaadaadka, ilaana insaanka waxaa loo abuuray Ilahi tabaaraka wa tacala inuu maaragtay caabudo. Sidaas aawadeedna Ilahi tabaaraka wa tacaala si ummadda loogu faafiyo, loogu faahfaahiyo cibaadada, Ilahay wuxuu soo dirsaday rusulan tatra, rusul isdaba joogto, laga soo bilaabo nabiyuna Nuux caleyhi salaatu wasalaam, min ladun nabiyina Nuux ilaa nabiyina Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista nebiga culumaad dadaashay oo kutub ka qoray oo wax ka alifay oo si maarata ummaddaas ay wax ugu taraan, ee uu ka mid yahay imaamka Alxaafid Cabdilghaniy Almaqdisiy, oo maarata asaguna kitaabkan Cumdat Alaxkaam maaragtay min khayri kalaami alanaam wax ka diyaariyey oo ta'liif u sameeyey. Marka kitaabkaasaan ku jirnay, waxaynu kasoo bilaabnay kitaabu tahaara, waan soo wadnay kitaabu salaa. Marka alxamdulillah hadda kitaabu salaa baynu ku guda jirnaa. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakay. Soo dhawaada dhammaantiin. Faysal Sulub, soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Muuqaalkana sii faafiya. Faatuma, dhammaan soo dhawaada. Macalin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro mar kastoo aad naga daawanaysaan. Ilahayna camalkan ikhlaasa nooga yeelo. Duruustana Allah ka dhiga duruus maaragtay muntafica oo laga faa'iido oo maaragtay qaa'iluhaa midka sheegaya iyo kuwa maaragtay maqlayaba ay anfacdo. Waa marka diintaada wax ka ogow oo wax ka baro ayaan cinwaan oga dhignay. Xadiiskeena koowaad wuxuu ka hadlayaa marka salaada laga baxo calaamadihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yaqaanay. Marka hore xadiiskaan dul maray, kadibna waa macnanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rafca asawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktubati kana cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ibnu Cabaasin: kuntu aclamu ida insarafuu bidalika ida samictuhu. Wa fii lafdin: ma kuna nacrif inqida'a salaati rasuuli illahi sal alla alay slam ila bitakbiiri. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa macnaha guud nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo waxyaalaha lagu garan jira inuu salaada ka baxo. Waxaa werinayo xabra hadi lumma, saxaabiga jaliilka ahaa ee suuratu Idaa Jaa, Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu ardaah, markii uu dadka u sharaxayay saxaabigii maarata asagoo yar aad iyo aad u kala ballaariyey. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhum, Allah ka noqdee, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ka sheekeynaya marka qaabka inuu salaada ka baxa lagu ogaado, wuxuu leeyahay ana rafca asawti, codka oo korka loo qaado, bidikri, oo adkaarta lala yimaado marka salaada laga baxo. Marka waxay dhahay culummada, codkan kor loo qaadaayo maxay ka dhigan tahay? Muxuu yahay cod kor loo qaaday? In la sharaxaa fiican. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu salaada ka baxay waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah baa la yidhi oo lagu aqoonsan jiray oo saxaabada ku yaqaaneen bitakbiiri, inuu takbiir la yimaado. Marka ana rafca asawti, codka oo kor loo qaado oo bidikri, adkaarta lala yimaado, xiina yansarifu annaasu, dadku markay ka gadoomaanay ka baxaan, xiinama yufaariqu nnaas can isalaati, dadka markay salaada ka baxaan weeyaan. Xiina yansarifu annaasu, dadku markay ka baxaan, min almaktuubati, salaada inay ka baxeen waxyaalaha lagu garan jiro waxay ka mid ahayd bidikrigaas weeyaan, oo kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillahi sal sl waqtiga nebiga. Marka waqtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam in salaada laga baxay waxyaalaha lagu aqoonsan jiro waxaa ka mid ahayd waxaa lala imaan jiray dikriga, oo waxay culimmada qaar la yidhahdaan oo siday ku tageen markuu nabiga assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu yirahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, Wuxuu dhihi jiray Allahu akbar. Qaarna waxay dhaheen maya, Nebi calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo dikriga waxaa laga wadaa adkaartan la leeyahay inuu qofku yihahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, iyo waxaasaa la maqli jiray wey. Marka waqtigii Nebi calayhi salaatu wasalaam sida lagu aqoonsado saasay ahayd wey, ana rafca asawti, codkoo kor loo qaado oo bidikri, dikri kor loogu qaado, xiina yansarifu annaasu min almaktuubati, dadka markay ka gadoomaan oy ka baxaan salaaddii waajibka ahayd, kaana waxay ahayd calaa cahdi rasuuli llahi sal ly slam, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid lagu garto saasay ahayd bay uu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Asagoo Ibnu Cabaas ka sheekeynayo naftiisii oo ahaa goobjoog wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa aclamu mid ku garto ida insarafuu bidalika, inay ka gadoomeen salaadda waxaan ku garan jiray, oo saxaabatulkiraam inay salaadda ka baxeen waxaan ku garan jiray uu leeyahay. Hee, waxaan ku aqoonsan jiray ma aragtay inay salaadda ka gadoomeen baan taas ku aqoonsan jiray, oo dikrigaas ay la imaadeen oo inay salaadda ka baxeen ayaan ku garan jiray ayuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu wa ardaah. Marka dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yaqaana ayuu ahaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday, maa kunnaa nacrifu, maynun garanaynin, inqidaa'a asalaati, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada ka baxay, ilaa bitakbiiri, ilaa waxaynu ku garan jirnay maaragtay takbiirta buu leeyahay saxaabiga jaliilka ah. Ilaa bitakbiiri, takbiir baanu ku garan jirnay uu leeyahay. Xadiiskaas waxaa ka sheekeynayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaynu ka qaadanay xadiiskaas, waxaynu ka qaadanaynaa salaada marka laga baxo in adkaarta lala yimaado. Culammadu waxay dhaheen, maxaa loo yidhaahdaa marka salaada laga baxo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu? Maxaa loo yidhahdaa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah haddaaba salaad laga baxay? Waxay leeyihiin wuxuu qofka la imaanayaa istikfaartaas waxay ka dhigan tahay salaaddii uu tukaday Ilaahay tabaaraka wa tacaala gafafkii iyo qaladkii ka dhacay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u saamaxo aawadeed ayuu qofka saas oola imaanayaa ayay dhaheen culamadu. Marka inuu qofka markuu salaada ka baxo hore ka kicin oo maarata uu hore ka boodin baa fiican. Bal nebiga waxaa ka sugnaatay oo soo marteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka markuu salaada ka baxo hadduu ku nagaado meeshuu ku tukaday, malaa'ig baa u ducayso. Maxay leedahay? Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu ayay dhahdaa. Xadiiskeena labaad, can Waraadin mawla Almugiirata ibni Shucba qaal, amlaa calaya Almugiirata ibnu Shucbata min kitaabin ila Mucaawiya ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kana yaqulu fi duburi kuli salaatin maktubati laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Uma wafadtu bacda dalika cala Mucaawiya fasamictuhu ya'muru nnaasa bidalik. Wa fii lafdin kana yanhaa can qiila waqaala waidaacati almaali wakasrati alsu'aali, wa kana yanhaa can cuquuqi alummahaati wawa'di albanaati wa manci wahaati. Muttafaqun calayh. Xadiiskan waxaynu ka fahmaynaa oo kala baxaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mar allaale markuu salaada ka baxo. Walaalkay iyo walaashay daawanayso, haddaa rabtid inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankiisa qaadatid, ducaduu akhrin jiray ama adkaartuu akhrin jiray markuu salaada ka baxo. Inta badan dadka hadda dad ba xataa ku leeyihin, sheikhu, anigu markii aan salaada ka baxo 33da jeer iyo soddon iyo maarata saddexda jeer ee lagu celinaya subxaana Allah alxamdulilah wallahu akbar maba sixi karaba tirada. Astaqfirullah, astaqfirullah baan dhahaa, subxana Allah, subxana Allah. Marka tirada baa iga sukay darsoonto ku leey, tirada baa iga qasanto markaan salaada ku jiro inaan 33 saxo ma keeno. Marka mararka qaarkood waan ka badiyaa, mararka qaarkood waan ka yarayaa bay dhaheen. Okay, qofkaas haddii maanta lacag loo dhiibo, haddii wax loo dhiibo adduunye, muxuu samayn lahaa? Xisaabta ma ka dhumaysa waa. Marka adkaarta inay naga dhunto waa laga fiican. Marka waxaa u fiican sida ugu fudud ugu sahlan maanta qabso, markaad tasbiixsanaysid ee salaada ka baxdid, markaad tirahd astaqfirullah, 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 markaad tirahd asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waxaad samaysaa gacantaada fiiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, inta waa 15. Xariiqtimahaas farahaada ku yaalla waa 15. 15-kan xariiqtimood yaad waxaad samaynaysaa inaad tidhaahid subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah saddex jeer, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Markaad tahay 15 jeer, haddana ku celi subxaana Allah walxamdu lilah 33diiba ood ka tiri subxana allah waa ka tiri, Walxamdulilahna waa ka tiri, wallahu akbarna waa ka tiri. Saasay kaaga dhacaysaa. 90 iyo markaa sagaalka waa la timid. Kadibna waxaad ku buuxinaysaa ducadan oo nabiga ama adkaartan waa ku buuxinaysaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aynu macnayna marka. Waraad oo ahaa mawlaa Mugiira ibnu Shucba qaala, wuxuu yidhi: amlaa, wuxuu ii yeeriyey, calaya almugiira, Mugiira wuxuu ii yeeriyey, min kitaabin, qoraal buu ii yeeriyey oo warqad buu ii yeeriyey inaan qoro, ilaa Mucaawiya, una qoro Mucaawiya. Yaa wax yeerinayo? Mawlihii Mugiira weeyaan, Mugiira ibnu Shucba, oo wuxuu yidhi: u qor, waxaad Mucaawiya ku tidhahdaa ana anabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad walboo waajiba gadaashada nebigu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxda, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, maaragtay gar lagu caabudo, waxdahu laa shariika lah, ilaah waa keligii, wax la shirkiyo oo wax lala wadaajiyo oo wax maaratay shirki iyo maaragtay shuraka uu leeyahay ma leh. Lahu lmulku, boqortooya u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha waa asaga dhahayo: liman ilmulku lyowm, waryay u sugnaatay boqortooyada, yaa iskale boqortooyada? Cid hadli karta ma leh. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Markuu Rabbi yidhahdo waryaa boqortooyo iska leh, cid ka daba hadli karto, cid ka daba shanqari karta ma leh. Yaa faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Cid cid la hadli karta male, qabiil ma jiro, walaa reer qansax ma jiro, cid walba waa shib. Ilahay baa hadlaya tabaaraka wa tacala oo keliya. Marka huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilahay tabaaraka wa tacaala asaga baa keliya awoodo wey. Allaahuma Allahayow, laa maanica, subxaanaka ya waa duco aad adkaartan aad bay wanaagsan tahay. Allaahuma Allahayow, laa maanica limaa acطayta, ciddaa wax u diidid qof siin kara ma leh. Qofku Ilaahay wax u diido ee uu yidhahdo ku siin maayo, cid maarata siin karta ma leh. Laa maanica, cid diidi karta ma leh, limaa acdayta, cidda adigu wax siisaaye. Laa maarata Ilaahayo cidda adigu wax siisa dheh, cid wax siin karta ma leh. Cidduu Rabbi tabaaraka wa tacala wax u diido, hadduu Ilahay awlaadda ku maarata kuu qadarin, cid kaloo awlaad ku siin karta ma leh ilaa Ilahay tabaaraka wa tacaala ma ahane. Walaa mucdiya, waxaad siisayna maaratay, walaa mucdi limaa manacta, waxaad bixisayna cid mancin karta ma leh. Ilah waxaad bixisayna cid mancin karta ma leh. Walaa yanfacu daljad, mid dheef iyo u saaxiiba awood iyo hanti, minkaljad kuguma gaaro inuu adiga maarata dheeftaadii kula barbartamo ama uu maaratay wuxuu haysto wax maaratay waxaad wax kuu dhimi kara inay tahay. Ilaahu tabaaraka wa tacaala ma jirto wey. Uma intaa kadib wafadtu, wuxuu leeyahay, waxaan u wafdiyey oon aaday bacda daalika, warqaddaa markaan qoray kadib, calaa Mucaawiya xaggiisii baan aaday. Fa samictu, waxaan ka maqlay, ya'muru nnaasa, dadka asagoo faraya Mucaawiya arrinkaas. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday, kaana yanhaa, wuxuu ka nahyin jiray ninka la yidhaahdo Mucaawiya, wuxuu ka nahyinayey qiila wa qaala, waxa la yidhi, waxa la sheegay wuu ka nahyin jiray weeyaan. Waidaacati almaali, in hantida lagu maara takrifaro oo la dayacana wuu ka nahyin jiray weeyaan. Iyo wa kathrati su'aali, dadka in wax la weydiisto ama su-aasha faraha badan ee maaragtay bilaa macnaha ah ee maarata aan macnaha ku fadhinina wuu dadka wuu ka nahyin jiray wey. Wa kaana yanhaa, dadka wuxuu kaloo ka nahyin jiray can cuquuqi alummahaati, in waalidka hooyooyinka caaq lagu noqdo, wa wa'di lbanaati, iyo gabdhaha in la aaso, gabdhaha in la aasana maaragtay dadka uu ka mancin jiray. Iyo wa manci wahaati, iyo qof wixiisa haysto, wixiisana jeebka gashtay, dadkana keena dhahay, wixiisi buu xaraystay, dadkana wuxuu leeyahay hala keeno. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maaragtay dardaarankiisina buu lahaa, laakiin Mucaawiya si khaasu ummadda u fari jiray wey. Waa tahay. Xadiiskan kale waxaa weeyaan saxaabadu waxay rag waxaa jira la yidhaahdo Asxaabu Sufa. Asxaabu Sufa masaajidka nabigay joogeen, hanti ma lahayn, waxbana ma haysanin, masaajidka ku noolaayeen, waxayna rabaan inay ummadda khayrka la wadaagaan. Can Sumaya mawla Abi Bakrin, can Cabdiraxmaan ibni Xaarith ibni Hishaam, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana fuqara'a almuslimiina aatow rasuula allahi sala allahu alay wasalam faqaaluu: ya rasuula allahi, qad dahaba ahlu dduhuuri biاdarajaati alculaa walnaciimi almuqiimi dheh. Qaala: wama dak? Qaluu: yusalluuna kama nusalli, wayasuumuuna kama nasuumu, wayatasaddaquuna walaa natasadaq, wayuctiquuna walaa nuctiq. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: afalaa ucallimuka shayئa tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna man bacdakum, walaa yakunu, cafwan, walaa yakunu axadu afdala minkum ila man sanaca mithla ma sanactum. Qaluu: balaa ya rasuula Allah.
Qaal: tusabbixuuna watukabbiruuna watuxamiduuna dubura kuli salaatin 33 mara. Qaala Abu Saalix: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin faqaaluu: samica ikhwaanuna ahlu dduhuuri bima facalna fafacaluu midlahu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Qaala Sumay: faxadadtu bacda ahli bihada alxadiidi faqaaluu: wahimta, inama qaala laka tusabixu allaha 33 watuxamidu allaha 33 watukabiru allaha 33. Farajactu ilaa Abi Saalixin faqultu lahu dalika, faqaala: qul allahu akbar wasubxaana allahi walxamdu lilahi xataa tabluga min jamcihina 33. Xadiiska wuu dheer yahay, laakiin macno badan baa ku sugan. Ahluduthuur bay xoogaa ka ahluduthuur waxaa la dadka hantida leh. Sumaya mawla Abubakar ahaa, Abubakarkiina Cabdiraxmaan ahaa, ibn Xaarith ibn Hishaam ayaa can Abi Saalix wuxuu ka soo warinayaa. Abi Saalix wuxuu ka warinaya Abi Hurayra ana fuqara'a almuhaajiriin, masaakiintii muhaajiriinta, atow rasuula Allahi, nebiga u imaadeen. Fa qaaluu, waxay ku dhaheen: rasuulka Ilaahayow, qad dahaba ahlu duthuuri, dadka hantida uu saaxiibka lahaa waxay la tageen bidarajaati alculaa, darajooyinka sare la tageen, iyo wanaciimi almuqiimi, iyo nimcadii daa'imka ahayd. Qaala nabi wuxuu yidhi: wamaa daaka, arrinkaasi muxuu yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: yusalluuna kamaa nusalli, way tukadaan saan u tukanna u tukanayaan, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saynu u soonno, wayatasaddaquuna, waxay la baxayaan ayaku hantiday la baxayaan, walaa natasadaqu, annakuna waxbana lama baxno, wayuctiquuna, waxbay maarata way xoreynayaan, walaa nuctiqu, annaka wax ma xoreyno. Faqaala rasuulu llahi sal ly sl, nabig wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, war ma idin baraa, shayan ma idin baraa, tudrikuuna man sabaqakum, aad ku gaari karaysaan ciddii idinka horraysay, kagana hormaraysaan kuwa idinka dambeeya, walaa yakuunu axadun afdala minkum, cid idinka fadli badan aysan jirayn, ilaa qof sameeya waxaad samaysaan ma ahaane. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, nabi Allow noo sheeg aynu samayne. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna, ilahay baad ku maara tasbiixsanaysaan oo subxana Allah baa la imaanaysaan, wa tukabiruuna, rabbi baad weynanaysaan, wa tuxamiduuna, rabbi baad mahdinaysaan, dubura kulli salaatin, salaad walbo, 33, 33 jeer, 33 jeer. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: farajaca, way laabteen, fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriintii baa dib u laabteenoo, faqaaluu, waxay dhaheen: samica ikhwaanunaa, walaalahayaga waxay maqleen oo ahlu maaratay kuwa hantida u saaxiibka ahaa, bimaa facalnaa, waxaynu samaynay, fafacaluu, waxay sameeyeen, midlahu, middaa mid la mide. Faqaala rasuulu llahi sal ly sl, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika fadlullahi, taasi waa gallad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeri, yuutiihi man yashaa, cidduu doonuu u siiyaaye. Qaala Sumaya oo maarata ka soo warinaya Saalix ibni Samaan ayaa wuxuu leeyahay: faxadadtu bacda ahli, xadiiskan baan intaan soo cararay yaan ehelkayga u sheegay. Fa qaala, waxay ugu dhaheen: wahimta, warniyaho wahm, waxaa layihahda xadiiska waxbaa kaa qaldan bay ku dhaheen. Inamaa qaala laka, wuxuu kugu yidhi ninka aad ka soo qaaday xadiiska: tusabixu Allaha, ilahay baad ku tasbiixsanaysaa, 33, 33 jeer, wa tuxamidu Allaha, ilahay baad wataxmud Allaha dheh, ilahay baad mahadinaysaa, 33, 33 jeer, wa tukabiru Allaha, ilahay baad maarata ku takbiirsanaysaa, 33, 33 jeer. Farajactu, wuxuu ley, waxaan kusoo laabtay ilaa Abi Saalix baan u imid, faqultu, waxaan ku yidhi, arrinkii baan u bandhigay, waxaan ku yidhi: warnigu saasaa leeyahay, ka warran? Qaala, wuxuu igu yidhi: waxaad tidhahdaa allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, xataa ilaa aad ka gaartid kurtigooda kusoo aruurisid 33, oo macnaheedu yahay waataan sheegayo, gacmahaada hadda waxay ka kooban yihiin 15, kow, labo, saddex, afar, shan, waa 15 weye. Marka markaad tasbiixsanaysa waxaad tidhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah. Marka waxay noqonaysaa 15. Ku dar 15 kale waa 30. Kadibna waxaa ku dartaa saddexdan, waxay noqonayaa marka 33. Qofka markuu salaada ka baxo hadduu adkaartaa la yimaado, walaal, waxaa weeyaan waa waxyaala Ilahi tabaaraka wa tacaala loogu dhawaado wey. Waxaan usii gudbaynaa xadiiskeena kale, walaalayaal. Kaasna xadiiskaana wuxuu nahyi ku sugan, nahyigiisa uu bayaaminaya markaa salaada tukanaysa inaadan ku tukanin dharka indhaha bilicdu qabanayso. Tusaale ahaan, Dharka maaratay kalarka faraha badan uu ku yaallo, inta madow uu ka yahay, inta cagaar uu ka yahay, inta buluug, dhar maarata waa sharaxan oo marka laga yaabo qofka ku ag tukanayo iyo adiga naftirka inuu ku mashquuliyo, ayuu xadiiskaana nahyi u yahay wey. Can Caaisha radi Allahu tacala canha ana nabiy sal Allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sallaa, wuu ku tukaday, fii khamiisatin laha aclaamun. Wuxuu ku tukaday khamiise, waxaa weeyaan waa maro, hoos buu ku sharaxaya, maro afar geeseed ah oo wada calaamado leh, calaamado kalaro leh, inta kalar ku leh, inta kalar ku leh. Oo marka qaar waxay leeyihiin kalarada diila bay lahaayeen. Fa nadara, nebigu wuu eegay, aclaamihaa, kalarkeed, intuu salaad markuu rukuucayay ayuu wuxuu eegay wuxuu ku yaalay. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, wuxuu yidhi: "Idhabuu bikhamiisatii haadihi ilaa Abi Jahmin." War maradatan iga geeya ninkii la Abi Jahm iga geeya. Wa atuunii, waxaad i keentaan, bianbijaaniya. Bijaaniyada waxaa la yidhahdaa kisaa'un haliidun. Hoosuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay maro kaloo adag ii keena. Halka waxaynu ka fahmaynaa dharka lagu tukanayo qofka inuu iska fiiriyo. Hadduu yahay dhar wada sharaxan oo markiiba salaada kaa mashquulinayo, inuu ku sugnaado nahyi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marada markiiba uu iska celiyey, wuxuu yidhi: "Hal iga celiyo, maarata, hal ii keeno maro kale oo maro iska adagoo maaratay oo maarata aan kalarkan faraha badan aanan ku jirin," buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadda markaad tukanaysid, iska eeg waxaad ku tukanaysid. Waa tahay, xadiiska kale aan usii gudbaynaa, waa qaabka salaadaha safarka loo jamciyo. Tusaale ahaan, inaad baxdaa rabtaa, safar gashi, magaala aadaysaa, salaada waxaa jira la israacin karo iyo salaadaan la israacin karin. Marka halkan aan ka qaadana insha Allah tacala xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaala: kana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam yajmacu fi safari bayna salaati alduhri waalcasri ida kana calaa dahri sayrin, wayajmacu bayna almagribi waalcishaa'i. Muttafaqun calayhi. Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamcin jiray markuu safarka yahay laba salaadood, duhurka iyo casarka wuu jamcin jiray, maqribka iyo cishaha wuu jamcin jiray. Tusaale ahaan, jamaca waxaa laga wadaa, waxaad baxaysaa tusaale ahaan 12-ka duhurnimo yaad waxaa rabtaa inaad safar gashid. Waxaa kuu bannaan inaad jamcu ta'khiir inaad samaysid ama jamcu taqdiim. Jamcu ta'khiir maxaa la dhahaa? Inaad duhurkii casarka u dhigatid iyo inaad casarka soo hormarsatid. Maxaa samaynaya marka? Maxaa la samaynaya? Kow, waxaa la tukanayaa salaadda taagnayd. Waxaad tukanaysaa laba ragcaad duhur tukanaysaa. Markaa laba ragcaad tukatid, haddana waa aqimaysaa. Laba ragcaad tukatay, kadibna waad aqimaysaa, haddana waxaad tukanaysaa laba ragcoo casarkii ah. Saasay kaaga dhacaysaa. Waxaad kaloo awoodda inaad tiraad: "Maye, waxaa markay salaad duhur la salaadda casar la gaaro baan israacinaya." Gaariga baa raacday, diyaaradda baa iska raacday, meesha waxaad ku aadan tahay salaadda casar markay waqtigeeda tahay. Salaadda casar markii la gaaro, waxaad awooddaa inaad duhurkii aad ka timid ee labada ragca ahaa iyo salaadda casar oo markaa taagan inaad labada tukatid. Okay, markaa maxaa la sameynaya? Waxaa la isku khilaafay salaadda la tukanaya duhur, salaadda casar baa taagan, duhurna waa ka timid, musaafirna waa tahay, maxaa samaynaysaa? Culummada qaar waxay leeyihiin salaadda markaa taagan ee casarkaa la tukan, kadibna waxaa weye gadaal waxaa laga keenayaa salaadii kale ee maxaan idhahdaay aad ka timid. Sida khilaafka marka laga yimaado, Sheekh Albani iyo maarata culamo badan ay ku tageen, waxay ku leeyihiin salaadaha say usoo degeen ha loo tukado, oo waxay leeyihiin marka hore duhurkii keen, markaad duhurka tukatid kadibna waxaad raacisaa salaadii casar, laba ragcoo duhurka tuko, kadib aqim samee iqaamada, kadibna casarka la imow. Saasuu nabiga samayn jiray, laba laba isku raacin jiray, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Marka jamcu taqdiim ama waa hormarsan kartaa ama waa dib dhigan kartaa wey. Waa tahay, baabkan wuxuu baab u yahay salaadaha qaabka loo jamcinayo yuu asagana weli baab u yahay oo maarata loo soo gaabiyo. Can Cabdillaahi ibni Cumar qaala: saxibtu rasuula Allahi sala Allahu alay slam fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayni, wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana kadalika. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdullaahi ibni Cumar oo wiilkii u dhalay Cumar ibn Khadaab, qaala wuxuu yidhi: saxiibtu, waxaan saaxiib la noqday oon safar la galay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, fa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaziidu, midaanan ka ziyaadinin, fi safari, markuu safarka yahay, calaa ragcatayni, laba ragc kamuusan badin jirin. Wa Abaa Bakr baan la safray, wa Cumaru aabahii baan la safray, oo wa Cuthmaan oo maaragtay amiirkii saddexaad aan is aragno safar la galay. Saasay wada samayn jireen. Waxaa laga wadaa dadka qaar baa iska jecel.
Wuxuu leeyahay musaafir baan ahay miyahaa, waa iska tukanaya, afar ragcaan tukanaya, maxaan iskaga gaabsanaya? Cibaadadu walaal ma gasho jeebka, ma gasho cibaadadu, ma gasho wuxuu qofka ikhtiraaco ee uu jeeb kala yimaado. Cibaadadu waa waxaa loo sameeya laba arrin: alikhlaas walmutaabaca, Ilaahay dartiis iyo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay looga daydo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo looga daydo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ay, maasha Allah, hay dhima, jazaak Allah khayr, waa soo dhigi kartaa, baaraka Allahu fiik. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu samayn jira wey. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Baabkan wuxuu baab u yahay baabuljumca, salaada jumcaha ee la tukado ayuu baab u yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin uu sameeyo maarata intu ku sheegayaa. Can Sahl ibnu Sacdin Assaacidiy qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaama fakabara wakabara annaasu waraa'ahu wa huwa cala almimbari, huma rafaca fanazla alqahqara, huma sajada fi asli mimbari, huma caada xataa faraqa min aakhira salaatihi, huma aqbala cala annaasi faqaala: ayuha annaas, inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitaclamuu salaatii. Wa fii lafdin: sallaa calayha huma kabara calayha huma rakaca wahuwa calayha fanazla alqahqara. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Sahl ibni Sacd Asaacidiy, saxaabiga la yidhahdo, radia Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan indhahayga ku arkay oo mimbarka qaama, wuu istaaga nebiga, fakabara, wuu takbiir, salaad buu nabiga dadka barayaa, fakabara, nabigu wuu takbiirsaday, wa kabara annaasu waraa'ahu, dadkii ka dambeeyena way ka daba takbiirsadeen, wa huwa nebigo cala lmimbari, mimbarka saaran. Uma intaa kadib rafaca, wuxuu kor usoo qaaday nabiga alayh salam, kor buu soo kacayo, fa nazala, wuxuu u degay alqahqara, gadaal gadaal buu u durqa weeye, xataa sajada, ilaa uu sujuuday mimbarka maartay intuu kasoo dhaadhacay ayuu sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka jiidiisii ama jiridiisii hoose ayuu ku sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib caada, wuu soo laabtay, xataa faraqa min aakhira salaatihi, ilaa uu salaadiisii o dhan saa ku dhamaystay. Uma aqbala cala annaasi, nabiga dadkiibuu soo qaabilay. Haye, fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayuha annaasu, waardadow, inamaa in kala meehee, sanactu haada, sidatan waxaan u sameeyey saa maaragtay aad maaratay igu dabadayataan ood iga barataan salaadayda. Lafdi kale waxaa ku sugan: sallaa calayha, nebiga wuxuu ku dul tukaday mimbarkii, uma kabara, wuu takbiirsaday, Allahu akbar buu ku yidhi asagoo saaran mimbarka, uma rakaca, wuu rukuucay, wa huwa calayha, ay cala almimbar, asagoo mimbarka saaran, fanazala alqahqara, gadaal gadaal buu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo laabtay. Xadiiska macnaha guud oo laga qaadan waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadu ummadda barayaa, mimbarkuu saaran yahay, dadkii buu hor istaagay, wuxuu yidhi Allahu akbar. Si mimbarkana meel wuxuu saddex dabaq si maartay saddex wuxuu lahaa, maxaan idhahdaay, saddex darajo lahaa, kow, labo, saddex. Mimbarka midda koowaad buu fulay, dadkase u arkaan Allahu akbar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa laga wada daba takbiirsay. Markuu rukuucaya xabad buu dib usoo degay, jazaak Allahu khayr. Markuu rukuucaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xabad buu dib usoo degay, markuu sujuudana tii ugu dambaysa kusoo degay ilaa uu dhulka maaragtay wejiga dhigay. Markaasuu yidhi: waxaa mimbarka u fuulay waxaa idin barayay sidii qaabka salaada loo tukado. Walaalayaal, ilah khayr sheekh, waxaa idin barayuu yidhi qaabka loo tukado nabiga alay. Nabigana ayaa tababaray. Maalin maalmaha ka mid nabiga waxaa u yimid Jibriil, sida loo tukado si toosa u baray nabiga. Markaas salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macallinkiisi wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay, xadiiskeenna inoogu dambeeyaan kusoo gabagabayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala, mise waa dhamaysanaa? Okay, waa iska dhamaysanaa. Waxaa noo dhiman afar xadiis. Afarta xadiis maku darnaa mise kaanaan kusoo gabaynaa? Adinkaa idin weydiinaya insha Allahu tacaala, makaanaan kusoo gabagabaysanaa misene afarta xadiis oo noo dhimanaan dhamaystirnaa? Sharif, Allah ku barakeeya, jazaak Allah khayr.
Waa lagu kordhinaya.
Ma intaan iga badan, Ilah ku barakeey.
Wareer dhaaf.
Ardayduna igu jiraan, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Shariif oo meesha wuxuu soo dhigay wadaadka Shariif.
Waat alaabta lagu cabi lahaana waat.
Ninkaana waana ikraamay, meeshaasuu inta Qur-aan wuxuu inta kitaabka lagu jiro casana qadii soo dhigay. Ilaha barakay.
Ducee, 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 ducee.
Allah ku barak Shariif. Waa tahay, master Shariif, baaraka Allah fiikum. Waa tahay. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slm qaal: man jaءa minkum yowma aljumucati falyaktasil. Kana ku gebaysana insha Allahu tacaala. Ku darnaa, ku dar, haye haye, waa ku darana insha Allahu tacala, waa ku darana, waana bogsiina insha Allah.
Waa ku darana, Allah idin barakay, maadaama aad tilaan ku dara. Haye, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, radia Allahu tacala, Allah ka noqdee, ana rasuula Allahi sal sl nabi alayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: man jaaa minkum aljumca, qofka imaanayo maalinta jimcaha masaajidka imaanayo, falyaqtasil, war ha soo qabaysuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma qaala: jaءa rajulu wالnabiy sal Allahu alay slam yakhdubu annaas yowma aljumucati, faqaala: sallayta ya fulan? Qaala: la. Qaal: qum farkac rakcatayni, wa fii riwaayatin: fasalli rakcatayni. Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacala canhu, Allah kala noqday, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo mimbarka saaran oo khudbeenayo, nin baa masaajidka soo dhex galay, markaasuu iska fadhiistay. Nebigu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sallayta yaa fulaan, war hebelow, miyaa tukatu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa, nebi allo, ma tukanin. Qaala wuxuu yidhi: qum, war kac, ka kac meesho, farkac ragcatayni, laba ragca tuko. Wa fii riwaayati, riwaayad kalena waxaa ku sugnaatay fasalli ragcatayni, inuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: hebelow, laba ragca tuko. Waa tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sal ly slam yakhdubu khudbatayni wahuwa qaa'imun yafsilu baynahuma bijuluusin. Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu tacala, Allah ka raal noqdo asaga aabihiise, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal lay slam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu khudbeynayo, yakhdubu mid khudbeeyo laba khudbo, khudbatayni labo, wa huwa qaa'imun, midda koobaad wuu istaagi jiray, yafsilu baynahumaa juluusun, labada khudbo uu nabiga akhriyo dhexdooda wuxuu kala teedi jiray fadhi. Alxamdulillah, haddaan Soomaali nahay waynu sameynaa, laakiin wadamo waxaa jiro sida maarata nimankan Eshaanka ah oo aan arkayba khudbadu waxay ka dhigaan hal xabo maarata iswadato. Kolley madhabkayda iyo maaratay u leexdeen ama u weecdeen, laakiin nabiga saana ka sugnaatay alayh isalaatu wasalaam in khudbo koobaad la akhriyo, la fadhiisto, kadibna marka uu imaamkii kusoo noqdo wey. Waa tahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula llahi sal ly slam qaala: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumucati walimaamu yakhdubu faqad lagawt. Xadiiskan ardayda 100-ka xadiis soo qaata way soo qaateen, Allah idin barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abi Hureyra kasoo warinaya ana rasuula Allahi sal alay slam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, haddaa ku tiraan saaxiibkaa masaajidka kula joogo, ansit, war hebelow aamus maalinta jimcaha, walimaamu yakhdub, imaamkiina uu khudbeynayo, faqad laqowta, waxaad ogaataa inaad laqwi ku dhacday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi, xadiiskan waa xadiiskii aan maalinood idin sheegayay, caawa waxaad haysaan ama galabta waxaa haysaan asagoo life ah, oo xadiiskan waa xadiiskii aan kaga hadlaynay fadliga maalinka jimcaha. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Abi Hurayra Allah ka noqday, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: man iqtasala yowma aljumucati, qofka soo qabaystaya maalinta jumcaha, huma raaxa, haddana soo aadaayo masaajidka, faka'annamaa waaba asagoo qaraba, Ilaahay ugu dhowaado u sadaqaystay, badanatan, qaalin geela. Waman raaxa, qofkii soo dhaqaaqaa, fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, faka'annamaa waa asagoo qaraba, Ilaahay ugu dhowaaday oo sadaqaystay, baqaratan, maaragtay neef lo ah. Waman raaxa, qofkii dhaqaaqaa oo masaajidka soo aadaa, fi saacati athaalitha, saacadda saddexaadna, faka'annamaa waaba asagoo qaraba, Ilaahay ugu dhowaaday, kabshan, neef wan ah oo aqrana, oo weliba geesihiisu ay aad iyo aad u adag yihiin wey. Waman raaxa, qofkii dhaqaaqaa, fi saacati araabicati, saacadda afaraad, faka'annamaa waaba asagoo qaraba, Ilaahay ugu dhowaado qurbaan ka dhigtay, maaragtay dajaaja, maaragtay digaag. Waman qofkii raaxa soo aada masaajidka fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad, faka'annamaa waaba asagoo qaraba, Ilaahay ugu dhowaaday, baydatan, ukun. Faidaa kharaja alimaamu, hadduu imaamka ka soo dhaqaaqa mimbarka weye, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa masaajidka soo gasho, soo xaadirta weye, yastamicuuna dikra, say u maqlaan dikriga iyo khudbada uu imaamka akrinaya wey. Waa tahay. Can Salamata ibn Alakwac wa kana min asxaabi ashajara qaal: kunaa nusalli maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, kunaa nusalli maca rasuuli llahi sal ly sl aljumcata, huma nansarifu walaysa lilxiitaani dillun nastadilu bihi. Wa fii lafdin: kunaa nujamicu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ida zaalat ishamsu, huma narjicu fanatatabacu alfaya. Waa tahay.
Salmaan ibn Akwac wuxuu leeyahay, oo ka mid ahaa raggii Nebiga calayhi salaatu wasalaam kula mubaayacooday taxta shajara fii suurati Inaa Fatax baa ka shekeynayso, raggii Nebiga alayhi salatu mubaayacada la samaystay. Raggan waxay lahayn qiso cajiiba, aan dul istaaga xoogaa yar. Saxaabadan waxay ahaayeen rag Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay maqleen waxaa la qabsaday Cuthmaan ibnu Cafaan baa la qabsaday. Nebiga erge uu diray ahaa Cuthmaan. Mar alla markuu maqlay Nabiga alayhi salaatu wasalaam, markuu maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan baa gacanta lagu dhigay oo gaaladii baa qabatay. Nebiga aad buu u carooday, wuxuu yidhi: "Wallaahi baana cid naga haraysa jirin, waynu dagaalamaynaa, yaa ila mubaayacoonayo?" Qof walba gacanta soo taagtay. Ilaahay waa maartay, xataa gacanta Ilahi tabaaraka wa tacala maalinkaas waxaa layidhi waxayba ahaydba yadullahi fawqa aydiihim wey, gacmahooda Rabbi gacantooda dul saarnayd, oo laga wado Ilahay baa la jira wey. Marka baycatu ridwa maaragtay raggii taxta shajara ee Ilaahay la mubaayacooday ayuu saxaabigan ka mid ahaa, Salamata ibn Alakwac radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi: "Kunnaa waxaynu ahayn maca rasuuli illahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwa la tukada jimcada. Waxaynu ka baxayna jimcaha ayadoonba jirin meel derbi ah oo har leh ma jirin," buu leeyahay, "oo nastadilu bihi aan ku harsanno. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday: kunnaa waxaan ahayn nujamicu kuwa la jumcaysto maca rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idaa zaalat, oo iyadoo weli waqtigaas ay qoraxdu zuushayoo meeshii dhexbartamaa ka dhaqaaqday, oo uma narjican usoo laabanayno annakoo baadigoob ugu jirno hoos iyo meel aan harharsanno." Xadiiska inoogu dambeeyo, maya, hal kalaa ka dambeeyo, waa laba xadiis ka kooban. Labada xadiis aan kusoo gabagabayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu kaana nabiy sal ly slam yaqra'u fi salaati alfajri yowma aljumucati alif lam mim tanzilu lkitaabi wey wa suura sajda iyo hal ataa cala insaan. Wuxuu xadiiskan leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinka jimcaha, waa tan looga baahan yahay. Aimada qaar way sameeyaan. Imaamka waxaa looga baahan yahay maalin habeenka jimcaha ay tahay, maalinta khamiis weeyaan, berri waa jimco. Imaamka masaajidda waxaa looga baahan yahay hadduu sunnada nabiga hadduu rabo inuu raaco sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inuu ku tujiyo suurat Tanziil iyo suuratu maaragtay ama suurat Sajda iyo hal ataa cala insaan, suurat Insaan inuu ku tujiyo ayaa u habboon wey. Baabkaana wuxuu baab dheer weeyaan, waa salaada ciideynka la yidhaahdo. Kaana kusoo gabagabeynana biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala: kana rasuulu llahi kana nabiy sal ly slam wa Abu Bakrin wa Cumara yusalluuna alciidayni qabla alkhudba. Cabdillahi Cumar wuxuu leeyahay, Ilaah ka noqday, kaana wuxuu ahaa annabiyu, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa Abubakar iyo wa Cumar radia Allahu tacala canhum weeye, yusalluuna kuwa tukado alciidayni, labada ciid, qabla alkhudba, intaana khudbada la akhrin ka hor ayay maaragtay tukan jireen weeyaan. Intaana maaratay khudbada la akhrin, salaada la tukanay, kadibna khudbada la akhrin jiray. Halka anoo ka faa'idaysanayo, dadka qaar marka ciidda la tukado, ciidda in la tukado maarata ay usoo aadaan, ay soo labistaan, markii salaada la galay soo dareeraan. Waxaad ogaataa maalinka ciidda tahay, fadlan ajirkii iyo maaragtay wanaaggii aad usoo baxday haddaad inaad kaamil ka dhigatid, markuu imaamka khudbeeyo kadib soo bax. Salaada la tukadaa kadib baa la khudbeeya. Marka khudbadii ku dhaafin, hana soo dhaqaaqin ilaa aad maarata khudbada soo dhegaystay. Wajazakum Allahu khayr aljaza wbaarakum Allahu fiikum. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay ha idin dhowro. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.